Waxayda abbaaray 6dii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa markii barbilow la dhaqaajiyey hirgelinta digreeto hore u soo saaray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, taasi oo ku aadanayd iskubadda lagu sameeyey isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale jidadka halbowlaha ee ka kala dhex goosha caasimadda. Barbilow dhaqaajinta digreetadaasi oo saaka laga hirgeliyey wadada halbowlaha ee hormarta xarunta qasiga madaxtooyada ayaa waxaa lagu arkayey goobtaasi ciidamo tiro badan oo ka tirsan ciidanka ilaalinta nabadgelyada wadooyinka oo ku howlan kala hagidda gaadiidka tirada badan ee u bartay isku socodkii hore ee wadooyinka. Cali Maxamed Waran Cadde waa mas-uul ka soo saaray digreetadan, islamarkaana ah wasiirka arrimaha gudaha. Xilli uu la hadlayay telefishinka caalamiga Royal, waxa uu faahfaahin ka bixiyey habnidaameedka ay u dhaqangelinayaan digreetadan iyo sidoo kale waxyaabaha suurtagal ah ee ay ka bedeli doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaanu jecelahay dhowr arrimadan sanadkan wax ka qabanno oo ay ka mid yihiin: kow, waddooyinka waad aragtana ciriiri baa waddankii la mari kari laayay, xaggii nabadgelyadii, xaggii muxuu ahay ardaydii yaryarayd ee lagu qaadayey oo iskuullada inta badan ka habsaama ama ay kalifto in wakhti hore oo salaada subax oo kale ah ay basasku soo kalahaan si ay wakhti dheer waddada ugu qaataan. Marka taa awgeed, si aynu uga baxno, labada wadee muhimkaa baanu kala jeedinay oo midba haad baanu ka dhignay. Arrintaasna waxay wax ka taraysaa xagga isu socodka iyo jamkan traffic ee waddankii ka dhacay bay wax weyn ka tari doontaa. Saakana already way isbedeshay. Waxaana filaynaa labada saddexda casho ama wiigga hore way yar qulub qulub bay leedahay, laakiin insha Allah waa la baranaya, waana si fiicanna way u socon doontaa. Marka waxa weeyaan arrimaha iyo arrimo kaloon doona magaalooyinka Somaliland bilicdooda in kor loogu qaado, oo sida marshabiyadiga oo kale oo iminka la bilaabaya haddii la yidhahdo degmooyinka iyo gobollada laamiyada leh, oo runtii dadkan usoo jeediyo inay ka qayb qaataan, iyo in xashiishka iyo camuudda ay muxuu ahay ka sababta baxno oo laga raadiyo. Intaba waa arrimo aanu soo wadno. Marka waxay wadooyinkana waxay qayb weyn ka qaadanayaan in ay fududaato isu socodka magaalada.
Calaamadihii inta badan baabuurka weli may fahmin. Marka calaamadihii ma idiin qorshaysay inay?
Haa, calaamadihii way qorshaysan yihiin, qaarna waanu dhignay, kuwii kalena iminka ayaa la dhigaya haddii la yidhaahdo.
Waana ku qanacsantahay hawshaas hirgelaysa?
Haa, waan ku qanacsan aad iyo si fiican.
Qaata tagaasida iyo sidoo kale baabuurta dadweynaha oo inta badan hormari jiray xarunta qasiga madaxtooyada. Xilli ay la hadlayeen telefishinka caalamiga Royal TV, xubno ka mida darawallada gaadiidkaasi waxay ka warbixiyeen dareenhaan sida ay u arkaan.
Waddadan la bedelay ee toonka magaalada waxaa qurux badneed in waddada laga dhigo labada wadda hareeraha in la hagaajiyo oo la sameeyo, laakiin waddadii toonka ee dhexe ee magaalada halbowlaha u ahayd unbaa la hagaajiyey. Waxaanu ka cabananaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka waddada labada wadda ee hareeraha, waddada labaad iyo ta saddexaad.
Runtii maanta magaalada waxaa aad ugu cusub arrin ay dhowaan soo saartay xukuumaddu oo ah in qaabka loo isticmaalayo wadamarista magaalada. Dareenkaygu waxa weeyaan, mar haddii magaaladii waddooyinkii loo kala bedelay sidan, mashaakilka ugu weyn wuxuu ka taagan yahay meelaha magaalada laga soo galaya ee gooladaha ah, qaabka loo soo galayo oon weli maran badan iyo madmadow ku jiro, dadkii oon fahansanayn sistamkii waddada cusbayd oo loo isticmaalayay.
Arrintan shacabka laftirkooda isla arrintan ukuurgalkeeda waxa uu telefishinka caalamiga Royal wax ka weydiiyey mid ka mid ah dadweynaha inta badan jidkaasi marax.
Qorshaysan ee ay gaadheen waxaanay tahay si loo baahnaa, maadaama magaaladu ay caasimad noqotay oo gawaadhidu aad iyo aad ugu badatay. Sad fiiro gaara ha loo yaro yeeshee aan odhan lahaa basaska u baxaya aagga dhinaca galbeed ee magaalada, khaasatan kuwaa Xero Awr oo kale, saamayn ayay ku yaro leedahay moogtay waxoogaa. Markaa taasna insha Allah waddo farciya haddii ha loo hindiso oo ay ka baydhaan oo ay kaga darsami karaan markaa halkaa waddada loogu tala galay. Waanan idinsoo salaam.